Haweeney kasta oo lala guursaday ama filaysa inuu ninkeeda la guursado inaanu diro, ama ninkeeda isleeda wuu niyeysay inuu naag kale kula labeeyo. Horta gabarya, waxaan ku leeyahay Ilaahay kuma dulmin. In Allaha laa yadlimu annaas, hoosta ka xariin, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Taas horta meel ku ogow. Saxiix, waa ogahay ragga in badanoo ka mida ma ixtiraamaan qadarka iyo wanaaggay leedahay haweenaydiisu, tii la soo rafaaday, tii la soo gubatay, sii la soo daala dhacday, isagoo shilin haysa ku guurishay, maalintuu shilin helay ka dangaaray. Noocaas rag badan in u nool yihiin waa ogahay anigu xaqiiq ahaan. Haweeney kastoo noocaa ku dhacayna waa u tacsiinaya wallaahi. Kuwa badanaana waa arkay. Taasi xagga iska dhig. Nin iyo gabar kastaana waxaan leeyahay, gabadhu inay masayrto, masayrkeedu waa la mahadiyey. Masayrkeedu waa shay caadi ah, laakiin masayrka xad dhaafay iska ilaali oo dhib usoo jiidaya haweeneydii kula guursaday ama ninkaada ama naftaada ama carruurtaada usoo jiidaya. Xikmada isticmaal, naftaadana ku kalsoonow. Kaba soo qaad ninkaada hadduu kula guursaday gabar yahay, nin hadduu kula guursaday, kaba soo qaad musiibo inay tahay. Hooyada oo dhimatay miyay ka daran tahay? Aabbaha oo dhintay miyuu ka daran yahay? Walaasha oo dhimatay miyay ka daran tahay? Ma ka darno. Ninkaadii baa kula guursaday, sax, waa musiibo agtaad dumar, waa musiibo, laakiin musiibada hooyadaa oo dhimatay ka war. Soo cabaar intaad rafaado oo murugootay hadhow caadi ma noqonaysid. Waxaad tirahda, Ilahu musiibadayda aniga ajarsiin bas. Yani dardaaran keliya isaga waa maxay? Waxba furniin iyo carruurta inaad dayacdii, balaayo kale ka degdegaas, naftaa caadi deji. Gabadha kale lagula guurso waxbaa ku mashquuli, ka mashquul. War ma guursataa? Haye, waayo waa dareemi karaa hadduusan xaqaadii ku siin ama xaqaadu awal ka daala dhacsanaa, miduu mid kale kugu labeeyo dhibaatada kusoo wajihi karta. Laakiin ka soo qaad masiibo inay tahayba, masiibo wey. Ka soo qaad hooyadaa oo dhimatay soo masiibo maaha? Eedadaa oo dhimatay soo masiibo maaha? Aabbaha oo dhimatay soo masiibo maaha? Dhintay soo masiibo maaha? Haa, musiibadaasba sabirkeeda iyo adkaysigeeda u yeelataaye. Nin naag kula kale kula guursaday maxaad iskula waalaysaa oo gurigaad u baabi'inaysaa oo dharkaada u tuuraysaa? Hooyadaa markay dhimato lagu sashoy waad ooyeysaa, waa murugonaysaa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Iyaan murugooda, lakin hadhow nolosha waa la qabsanaysaa, soo maa? Allah u naxariiso hooyadayba hadhow. Ha, ninkan musiibo, musiibadaas kale ka soo qaad. Ducadii masayrtirka haweenka lala guursado horaan usoo geliyay YouTube, ka fiiri Badbaada Shan, insha Allah. Ducadii masayrtirka haweenka soo la guurso, ducadii ku ducaysan lahay. Ha, marka hore aakhira aan ku xisaabtano horta iyo ajir iyo wanaag. Aduu ninkaa xunkaa fiirin iyo dhibaatada ku geysta, adu dhibaatada way qorantahay Ilahay agtiisa. Ilahay waxba hilmaamin oo waxba aan iloobin baa kuu qoray horta. Isagoo hadduu hilmaama ama adigu aad hilmaantay, taas waa mid halkaa horta mid ku qor. Ilahay agtiisa ajirka xisaabso. Taana insha Allahu tacaala waxay ka mid noqonaysaa sabab aad jannada ku geshid. So janna ma raadinaysid? Adduunka waa la dhaafay, hadda la dhimanayaa. Nin kastoo kugu xadgudbay, naag kastoo kugu xadgudbay, hadday wada dhimanayaan, adna wada dhimanaysa. Laakiin jannaa ma la rabaa inaa xisaabtano, soo ma? Ha, haye, jannaan rabnaa inaa xisaabsano. Marka ha iswaalin ninkaadi habaha gaarsin, ha dili qaar dilo biyo kulma no. Waxaas caqli darrada iyo kalsooni darrada thiqala-aanta haysatay ka mid tahay haweenka qaarkood. Midda kale, hadduu nin kula guursaday, gabar kaloo kula guursaday, xataa uu kasoo bixi karo dhaqaalihii, masayrtirkii, nafsaanigii, xaggii sariirta, xaggii si fiican iyo daryeel kasoo baxi karo. Okay, isdeji, caadi iska dhig. Musiibo kastoo dhacda xal bay leedahay, soo ma? Hooyadaa waa dhimatay, waa u sabartay, tanna u sabir, Ilahay uga ajirsiidha bas, Ilahay waa kuu fududaynaya. Laakiin markaana xagga Ilaahay fiirin oo xagga ducada aanu fiirin oo xagga waalida fiirin, bahasha way sii waalataa, way sii waalataa. Midda kale, haweeneyda lagula guursaday adaa kasoo ceshan kara, kalsooni la-aanaysa kugu dhicin. In badan dumar kalsooni la-aan baysa, waxay leeyihin islaanta ama u wanaagsanaa tahay oo adiga kaa guuraa. No, adigu isqurxi, mar dib la warshada isu geli, isagaaba soo nici doona tane. Macnaha meelaha kale wax ka fiiri, meesha hadda dumar badan wax ka fiirinayaan baa rabaa inaan ka leexiyo. Ha u malayn hadduu ninkaada kula guursaday gabar yahay inuusan ku jeclayn, inuusan ku jeclayn. Wallaahi oo bilaahi, rag badanoo waxaa jira xataa gabadhoodii markay naagtooda la guursadeen, tii hore jacayl uu qabo inuu ku siiyaaday. Rubamaa laga yaabaa ninkaan adiga maanta ku guursanaya ee ninkaadaa ee ku qaba, markuu naag kale kula guursado, jacaylka adiga uu ku jeclaa inuu sii siyaadaa dhici karta. Adigu xakimadda Ilahay maad ogta ou ogaado adiga la'aantaa inay xun tahay. Naagtaa kale uu soo ogaado, mid baaliya hadday tahay, mid qaylo badan hadday tahay, uu dhaho, war naga tag, naag labaadba waa furaya balaayada, naag labaadba. Adiga jacayl uu kusii jeclaado uu sii siyaadaba. Waxaaba laga yaabaa gabar yahay ninkaada markuu kugu labeeyo gabar kale in adiga jacaylka ku jecel yahay uu sii siyaado markuu arko midaan xumaanteeda. Ee adigu iswanaaji adigu haddaa, laakiin kharibaad sii badeed, wuxuu leeyahay war uu sii durkaa, soo ma? Xikmadda inaan isticmaala la doonaya weeyo. Macnaha aan rabaa inaan si haween badan oo maanta lala guursaday ama ninkooda ka cabsay inuu la guursaday, nin daymay Iimaankii wada la'yihin qaarkood dayn maysaa naagu fiirinaya. Midda kale, gabar yahay, ninkaada ku xisaabtan. Raggu meelo badan wax ka fiiriya. Nin baa waxa laga yaaba, macna xaqiiqaan ka hadlay, wallahi raalli iga ahaada, wallahi xaqiiqaan ka hadlay, nolosheena banaanka taalla, si saraaxan wada hadlna wixiina soo madhig. Gabar yahay, ninkaad wuxuu jecel yahay naa kub leh, adiguna melihi. Suuqaa wuxuu ku haraya mid wada kubku intaa la egyahay. War xaqiiqan ka hadlay dee. Marka waxaad dhihi ogasha waa nadaafad fiican, meel kale wax ka fiirinaya. Ninkaad waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay haweeney daba weyn, adiguna dabadaa yarta. Yacni adigaa la rabaa inaad fahamtid meelaha baahida ay ka hayso iyo meelu jecel. Nimanka waa kuu fahmaya sheekadooda, ana aqaan inaad dareentaa la rabaa. Adigii haddaad malaato tahay oo ninku nin rag waxaa jira haween kubka le qoslo oo jecel saa dumarku daawada. Haddaa adigu lugahaada sakaraad iyo inuu lalaba iyo inuu saxar ay wada ama fiilo yar fiilada dee beeg soo ba maxmaay adiga ma fahmaysa. Marka waxaa soo cunto loo dhigay iyo gogosha loo qurxiyo keliya inuu marka danaynayo badu haystaa, meel kalaa ninka laga haystaa. Meesha adiga inaad fahamtaa la rabaa, meel kala laga haystaa dabadaadi adigii baa xoogaa iska dabadii iska yaraatay, isagina wuxuu rabaa islaan dabada kuwaa suuqa markuu arka dabada ruuxaya balaaya jiiraysa. Baahi baa ninka haysata, masiibaa meel ka haysata. Raggana waad ogahay, Ilaah baan kugu dhaarshay, Ilaah baan ku run sheeg. Ninka inta maanta soo baxa oo aafadaa suuqa ka jira inta imaada, haweenka wada qoobka faydfaydan oo dabada ruxaya intuu arko, intaana adigu aada haysan, muxuu dareemaya? Ilaah kuna jecel muxuu dareemaya? So adigu inaad dabada usii qurxiso, wax sii marsa, lugaha u qurxiso, looma ba adigu baahi tirtid. Ninka dhallinyarada ee suuqa ku arkay islaamaha wada dabada ruxaya, midka wada kubka saa u fiirsanaya ee de guriga marka muxuu dareemaya? Ilaah baan ku u cududaara kuwa badan rag kamid oo ducafa ah oo haddii alla kuuraya qalbigooda marad ka buuxo. U cududaara in badan iimaankooda dacfi ku jira, iimaankooda waa dacfi ba ku jira, diintoodii waa eber. Wuxuu aaminsan yahay islaan daba ruxaysa iyo islaan kuble iyo islaan naaso oo taagan iyo adigiina intiiba kaa dhammaadee. Markuu suuqa wixii kusoo arko wuxuu leeyahay halkay ka jirtaa baasho ka shidan tahay. Adaa la rabaa marka baahidan wax dabooli kara, xataa isku day samee, ha dareeme inaad fahamtay baahida asaga haysa, inaad fahamtay. Cuntada waa diyaariyey, xaqa waan kasoo baxay, amarkiisa ha ma diido, gurigiisa kama halkaas daldalaysa, meesha daldalaysa maba ahanba meesha laga haysta ninka, meel kale ninka laga haysta ka khataaraya. Adigu fahan maxaan xaqiiqan ka hadlaya mogta. Anigu rag waxay aaminsan yihiin, waxay fahmay waa meesha idiin soo bandhigaya. Rag waxay fahman baa idiin soo bandhigaya. Adigu waftaad Allah mustacaan, halka haddaan sii galo waa sii dheer hawsha, subxaan Allah way sii noqonaysaa. Laakiin fahan inta haddaan ku ishaaray, fahan u cududaar. Rag badan diintooda waa iska yartahay, qalbigooda, iimaankooda daciif. U cududaar, waxay suuqa ku arkayaan baa wada dhibaataynaya. Iska sabir marka, sabirkaaduna waa wamaa sabruka ilaa lilah. Ilahay baan u sabraysaa, nin u sabri maysa daraaddiis. Ninkaada maca dalika uu soo sabray, hadduu kusoo biili jiray, dartaabu sharaf darro u galay, darta adigii carruurtaada iyo hajadka noloshaada u harjaday ayuu magaciisa u waayay, loo caayay, loo afrijay, asna wuu sabray. Adna sabir. Noloshu waa isku sabir iyo isdheelitir wey, walaalayaal. Qaarkood waxaa laga yaaba haweenka qaarkood iimaan darrada intay halkaa gaarsiy waxay leeyihin ninkayga inuu naag kale ila guursado waxaan ka jeclay 100 naagood inuu xaaraan ku fuulo ayaan ka jecla naag inuu la guursado. Subxaan Allah, oo tan waa xalaale, tan xaaraanta. Halkaasi qaarkood masayrkooda xadgudbay ee foolxumada halkaasuu maraya. Subxaan Allahi dhe, dadku hadday diintooda isku xiraan oo iimaankooda xoojiyaan, waxyaala noocaana kuma hadli lahayaan. Waa dardaarankaa siinaya haweeneyda haddii alla kuuran yahay ninkeedu la guursada ama ka cabsi qabto inuu la guursado. Ninkaada fursad sii, ha degdegin, fursad sii, ifur halkay dhig. Waxay raggu neceb yihiin wey ahay. Ilaahay fiiri, kadib ninkaada fiiri, kadib carruurtaada fiiri, mustaqbalkooda ka far. Waxaana tirahda Ilahay uga ajarsii keliya, maslaxadaada iyo maslaxada gurigaada ku fakar keliya. Saasaan ku leeyahay. Wallaahi bulshada ku naxariisan mase haddii lagu soo furay, tii waa lasoo furaay, tii waa garoobe cakukadaba alla waxay lagu soo furay qabtay. Wallahi mujtamacu ku leeyihin. Wallahi raggan kale aad u soo cabatumanaysa waxay ku leeyihin waa lasoo furay, naaga lasoo furay, wixii loo soo furay qabtaa. Ee maslaxadaada ka fakar baan ku leeyahay. Ifur ninka naag keliya kula guursaday, ma imaan darrada iska daa, wax waay wada deeqaan biilka isii dheh. Dhinaca kale hadda biilkii uu ka gaabiyey ama cadaaladii kale uu ka gaabiyey, qabso, halka ku qabso, laakiin isla markii naagi ula guursado daraaddeed ii fur. Haye, lidaalika nabigena wuxuu tilmaamay gabar walaasheed yaysan dhihin fur, ha la furo, say weelka walaasheed u gedisataa iyadu. Haye, Nabi Maxamed yiri alayhi salaatu, siduu idin yaqaan Nabi Maxamed, soo ma aragtaan? Haye, ma banaana, soo ma aragtaan? Iska sabir. Haye, soo musiibo maaha? Ma hooyadaa dhimatay musiibada ka imaanaysa ka weynta? Iska sabir. Haye, Ilaahay fiiri, ninkaada fiiri, carruurtaada fiiri, taas fiiri. Mujtamacani waxaan iska daa, wallahi se ku naxariisan haddii lagu soo furo. Waxay leeyahay tii lasoo furay waay, naag wixii loo soo furay qabtaa. Maslaxadaada fiiri baan ku leeyahay.
Dumarka qaarkood waxaa caado ama ay jecel yihiin gurigooda guri ahayn inay baabiyaan. Naaga waa ku imaanaya, waxuu ku leeyahay: "Namii kula guursada, nama adiga usoo sabray, nama adiga kadaa, nama adiga saa u sameeyey, mii kula guursada, caku naag matiid, hadday furdhe." Shayaadiin way kuwaas, tuf dheh. Dumar waxaa jecel sideedaba guryaha kale inay baabiyaan jecel. Kuwaasna ha dhegaysan, dhegna raari, dhegna haw raaricin. Haye, ma kula guursaday? Allah ya musiibaa kuu taal, boror boror baa kula taal, ma kula ooyaa? Hayaa, in ada baaba'day rabtaa oo lagu yidhahda waa garoob, waa lasoo furay, tix lagu soo furay qabtaa, garoob cag ah, sheekadooda ay ku furaa. Wallahi waxaas wey, maslaxadaada ka feker baan ku leeyahay. Shaydaanku wallahi fursadda uu ka faa'iidaystaa si gurigaada u baabi'iyo. Iska yar baan ku leeyahay. Xataa kuwa culimo sheeganaya waxay ku leeyahay: "Haa, xaq baa u leeyahay inuu ku furo ayagaa ku haa." Mid baa wadaad waxay dhaheen, waxay sheegaan bay ka mid tahay, waxay dhaheen: "Islaam, asalaamu calayk sheekhaw, ninkayga saas wey." Subxaan Allah, subxaan Allah, furriin baa ka dalbaday. Alxamdu lilah, hadda wii furay, maasha Allah, hadda wuxuu igu soo noqdo. Subxaan Allah. Halkaas ragga qaarkood culimo xataa Abdullah waxay sheeganaya, kuwa xataa la taliyaasha sheego bulshada iyo qoyska in la taliya qaarkood warkooda ha qaado, wallahi inay baabiyaan gurigaada rabaan. Ahay, ninkaada markuu ku doortay noloshiina hore xisaabso, imisuu lacag kugu bixiyey, imisuu kugu mehersaday, nolosha hore xisaabso. Adiga daraaddaa soo maaha. Haye, gabadhan waxaan kalena hasku mashquulin, ka mashquul. Markaad isku mashquulisid, shaydaanku waa kaaga faa'iidaysanaya. Ilaah baan kugu dhaarshaye, Ilaah baan kugu dhaarshaye, Ilaah baan kugu dhaarshaye, rusha ka sheeg, yaa fadli badan, yaa fiican, yaa fiican? U fiirso, adoo nin kugu xiran yahay, adoo garooba. Ilaah baan kugu dhaarshay, guri kuu dhisan inuu dudumayo, inuu dhisnaado, wuxuu doonaba ha ku dhisnaaday, kan fiican bilahan ku dhaarshay, miisaanka saar. Haddaa isfurtaan, garoob baad noqonaysa, carruurtaaday kala tageen, carruurtii eber, qoyskii baaba, kala carar. Gabdhaha qaar waa ogtihiin walaal, wiilka walaalkaaya raalli baa uga tahay inuu naag labaad guursado. Wiilka walaalkay, walaalkay baa gabar, wallahi walaalkay rag waay. Adigana ninkan inuu ninkaada kula guursado hadduu awoodo ma rabtid. Marka gabdhaha dumarka islaameedna raalli baa uga tahay gabar yahay, soo maa? Naftaadana u diidan tahay. Wiilka walaalkaa inuu labayo, saddexyo, afreeyo waa rabtaa, raganimadiisa waad halkaasi ku jirtaa baad leedahay. Adigana in lagula labayo, lagula saddex ma doonaysid, waa hadduu awood. Markaad leen waa fahan. Haye, marka naftaada qofku waxaa raalli uga tahay walaalkaa uga raalli. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Iimaan dhammaystiran malaha qofka naftiisa wuxuu la jecel yahay hadduusan walaalkii la jeclaan. Wallaahi oo bilaahi, nis nin niskii haddaa haysatid, nin niskiis, nin aan dhammaystiranay, yacni nis nin haddaad haysatid, wuxuu dhaamaa adoo nin la'aana. Nin niskiis haddaad haysatid, barka ninka haddaad haysatid, wuxuu dhaamaa adoo bilaa nina. Ee naftaada ku mashquul, ka mashquul gabadha lagula guursaday, ninkaana kula labeeyey, ka mashquul, carruurtaada ku mashquul, carruurtaada maal gasho, mustaqbalkaada ka fakar. Waa dardaaranka la rabo in ay ka fakerto haweeneyda ninkeeda la guursaday.